إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. ايها المؤمنون عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في القران الكريم: ولله الاسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في اسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. عباد الله، waxaynu ku dhex jirnay mowduucii ku saabsanaa asmaa'u ullaahi alxusnaa, magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Waxaynu soo sharaxnay ismiga Allah Alraxmaan, Alraxiim, Almelik, Alquduus, Assalaam. Maantana in sha Allahu tacaala waxaynu sharaxaynaa laba ismi oo ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Waa labada ismi ee Almu'min iyo Almuhaymin. Ismiga hore Almu'min meel qura ayuu kaga soo arooray Qur'aanka. Waxa Ilaahay uu yidhi: Assalaam, Almu'min, Almuhaymin, Suuratu Alxashri aakhirkeeda. Ismiga Almu'min macnihiisu waxa weeyaan fii xaqi illaahi tacaala Allaha ka magangeliya khalqigiisa inuu dulmiyo. Almu'min macnihiisu waxa weeyaan fii xaqi illaahi tacaala Allaha ka magangeliyey khalqigiisa inuu dulmiyo. Qaala Ibnu Jariir raxmat ullaahi calayh: almu'min aladii yu'minu khalqahu min dulmi, waa ka ka magangelinaya khalqigiisa dulmigiisa, inuu dulmiyo ayuu ka magangeliyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey almu'min Allaha u rumeeya addoommadiisa ballanqaadka, almusadiqu lirusulihi biidhaari almucjizaat, u rumeeya rusushiisa waxyiga ee mucjizooyin siiye, mucjizooyin ka muujiya, almusadiqu lilmu'miniina bima wacadahum bihi min athawaab, ee u rumeeya mu'miniinta thawaabka iyo ajarka uu u ballanqaaday.
Waalmusadiqu lilkaafiriina bima awcadahum bihi min alcadaab, gaaladana u rumeeya cadaabka uu ugu goodiyey. Idan almu'min macnihiisu waxa weeyaan Allaha ka magangeliyey khalqigiisa inuu dulmiyo, ama Allaha u rumeeya addoommadiisa ballanqaadka. Ilaahay uu u rumeeyey ambiyadiisa iyo rusushiisa ballanqaadkii. Mucjizooyin baa Ilaahay uu siiyey ambiyadiisa. Nebi Ciise calayhi salaam waa kii lahaa: "Waji'tukum biaayatin min rabbikum fattaquu Allaha wa atiicuun." Nebi kasta aayad iyo mucjizo ayaa Ilaahay uu siiyey. Aahaarta ama saamaynta uu ismigaasi inagu samaynayo kolka aynu rumayno waxaa ka mid ah inaynu ogaanno Ilaahay inuu u rumaynayo addoommadiisa ballanqaadka uu u sameeyey, nasriga uu u ballanqaaday adduunyada, watamkiin fi lardi, hawaabka iyo ajarka uu aakhiro u ballanqaaday. Dhammaan arrimahaasoo dhan in Ilaahay uu u rumaynayo, uu ka dhab sheegayo. Gaalada cadaabka uu ugu goodiyey in Ilaahay uu u rumaynayo oo uga dhab sheegayo fi dunya wa fi alaakhira. Waxa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: "Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a." Ballanqaad baa Ilaahay uu sameeyey mu'miniinta, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi. Ballanqaadkaasi waxa weeyaan in Ilaahay uu u hiilinayo, inuu dhulka gacanta u gelinayo, diintoodu inay noqonayso diinta sarraysa, cabsidii in nabadgelyo uu ugu beddelayo. Waa markay se oofiyaan shuruudda Ilaahay uu ku xidhay oo ah iimaan iyo camal saalixa inay la yimaadaan, towxiidka inay la yimaadaan oo shirkiga ay iska ilaaliyaan. Ballanqaadkaasoo dhan Ilaahay uu u fulinaya addoommadiisa. Maalinta qiyaame ballanqaadka uu mu'miniinta u sameeyey uu u fulinayaa, uu u rumaynayaa. Wanaadaa asxaabu aljannati asxaaba annaar an qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqa fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa qaaluu nacam. Asxaabuljannihii iyo asxaabunaarkaa iswaraysanaya maalinta qiyaame. Asxaabuljannihii baa ku odhanaya asxaabunaarka: "Waanu hellay annagu wixii Rabbigayo noo ballan qaaday ee idinkuna ma hesheen?" Ahlu naarkii waxay odhanayaan: "Haa, waanu hellay wixii Rabbigayo noo ballan qaaday." Waxallo wixii aakhiro mu'miniinta Ilaahay u ballan qaaday Ilaahay wuu u rumaynayaa, wixii gaalada uu u ballan qaaday ee ugu goodiyeyna wuu u rumaynayaa. Aahaarta iyo saamaynta ismigaasi inagu samaynaya waxaa ka mid ah in addoommadiisa Ilaahay uu ka nabadgeliyey kuwa aan cadaab mutaysanin cadaabka. Addoommadiisa mu'miniinta ah nabadgelyaa Ilaahay siinaya adduunka iyo aakhiraba. Muwaxidiinta Ilaahay adduun iyo aakhiraba uu nabadgelinayaa. Qaala tacaala: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Kuwa iimaanka la yimee iimaankoodaana shirki aan ku darin nabadgelyo ayay leeyihin baa Ilaahay yidhi. Adduun iyo aakhiraba amni bay leeyihiin, iyagaana ah kuwa hanuunsan. Man jaa'a bilxasanati falahu khayru minha wahum min fazacin yowmaidin aaminuun. Argagaxa iyo walaaca iyo cabsida maalinta qiyaamo jirta aamin bay ka noqonayaan kuwa iimaanka iyo camalka wanaagsan la yimi. Qofka mu'minka ahi kolkaa wuxuu ku kalsoonaanayaa Ilaahay ballanqaadkiisa, wuxuu jeclaanayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala yaboohiisa. Ilaahay ee Allaha abuuray tabaaraka wa tacaala ayuu weynaynayaa, jeclaanayaa. Qofkii mu'minka ahaa saamaynta ismigaasi uu ku samaynaya waxaa ka mid ah isaguna qofka mu'minka ahna inuu isaguna nabadgeliyo dadka, oo dadka mu'miniinta ahi sharkiisa iyo dhibaatadiisa iyo dulmigiisa ay ka nabadgalaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Saddex jeer buu yidhi intuu dhaartay: "Ilaahay baan ku dhaartaye, Iimaan hagaagsan ma laha. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Waman yaa rasuula Allah? Qofka aan iimaankiisu hagaagsanayn ee aanu dhammayska tirnayn ee aad ku dhaaratay waa kuma?" Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Waa ka jaarkiisu aanu ka nabadgelin dhibaatadiisa iyo dulmigiisa. Idan waa in adiguna dadka mu'miniinta ah aad nabadgelisaa oo dadka mu'miniinta ahi dulmigaaga iyo sharkaaga iyo dhibaatadaada ay ka nabadgalaan. Almu'min man aminahu nnaasu calaa amwaalihim wa anfusihim, waa ka ay dadku ka nabadgalaan, xoolahooda iyo naftoodaba uga nabadgalaan. Waalmuslimu man salima annaasu min lisaanihi wayadi. Muslimka dhabta ahina waa ka ay ka nabadgalaan muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisa. Ismiga labaad ee Almuhaymin, isaguna waa ismi ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Isagana hal marunbaa Qur-aanka lagu sheegay, Almu'min Almuhaymin, fii aakhiri suurati Alxashri. Ismiga Almuhaymin macnihiisu waxa weeyaan fii xaqi Illaahi tacaala waa Allaha ka maragga ah khalqigiisa ee taalacanaya. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayh wuxuu yidhi: qaala Bnu Cabbaasin wagayru waaxid, ay ashaahidu calaa khalqihi biacmaalihim, bimacnaa huwa raqiibun calayhim. Waa Allaha khalqigiisa makhraatiga ka ah, waxay samaynayaan arkaya, ilaalinaya, taalacanaya. Assacdi raxmatullaahi calayhi isaguna wuxuu yidhi fii tafsiiri: almuطalicu calaa khafaaya alumuur wa khabaaya suduur. Arrimaha qarsoon Allaha taalacanaya weeyaanee arkaya. Aladii axaata bikulli shayin cilma, shay kasta cilmi ku koobay. Saamaynta ismigaasi uu inagu samaynaya waxaa ka mid ah inaad ogaato Ilaahay inuu ku taalacanayo, ku arkayo, ku ilaalinayo, uu arkayo waxa aad samaynayso, waxa aad ku hadlayso. Laa yagiibu canhu min afcaalihim shay, wax Ilaahay ka qarsooni ma jiro waxyaabaha addoommadu ay samaynayaan. Laa yadilu walaa yansa walaa yakfal, wama Allaahu bigaafilin camaa tacmaluun. Qofkii mu'minka ahaa kolkaa waxaa la gudboon inuu Ilaahay ka xishoodo. Kol haddaad ogaatay in Ilaahay ku arkayo, ku taalacanayo, ku ilaalinayo, waa inaad Ilaahay ka cabsataa, ka xishootaa, oo aad ka xishootaa inuu kugu arko meeshii uu kuu diiday ama uu kaa waayo meeshii uu ku amray. Waxaa la doonayaa inaad Ilaahay iska dhisto, Ilaahay aad iska eegto markaad salaada tukanayso. Almuhaymin, maadaama Ilaahay uu yahay Allaha addoommadiisa makhraatiga ka ahee ilaalinaya, inaad salaaddii iska hagaajiso, sida ugu wanaagsan aad u tukato, maryo wanaagsan aad u soo xidhato, qalbiga aad soo xaadiriso, waxaanaad akhriyayso, waxaanaad samaynayso aad dhuuxdo, aad u fiirsato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala had iyo jeer aad iska eegto waxaad ku hadlayso iyo waxaad samaynaysaba. Walidaalika ayaa salafuna saalix xilliga khalawaadka, xilliga dadka ay gaar ka yihiin ee meel cidla ay joogaan iyo habeenkii, waxay Ilaahay u caabudi jireen si ka badan siday u caabudaan marka ay dadka la joogaan, waayo Ilaahay bay iska dhisayaan. Xataa qaarkood waxaa la sheegay marka salaatuleysha habeenkii ay u kacaan, maryahooda ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan inay la soo baxaan oo dabadeedna habeenkii ay u xidhaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala si ay ugu caabudaan oo ay isugu hortaagaan. Innaguna salaadihii faralka ahaa baa laga yaabaa dad badani maryo jeexjeexan, maryuhu ku shaqaynayay, maryo uskaga inuu iskaga yimaado, uu Ilaahay isla soo hortaago. Iyana salaatuleysha ayay u xidhan jireenba maryahooda kuwa ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan. Cabdallah, waxaa la doonayaa markaad ismigaa barato Almuhaymin, had iyo jeer Ilaahay inaad iska eegto, Ilaahay aad ka xishooto, meeluu ku amrayna aanuu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kugu arag. Hada ma aqulu, astaqfiru Allaha lii walakum, inahu huwa algafuur الraxiim.